Halkaanay kasoo gelayaan maamada oo wiilka dhashay markaan cunugta weyn dhalay, cunugteydan oo 10 jirka markaan dhalay, waxay tiri: "Ani sidaa u ogtahayba adiga keligaa baan ku haystaa." Maamada laba wiilay dhashay, hal wiiloo la waayey oo siday iyadu ii sheegtay, haddii aan ku dambaabay Allah iga cafiyo, laakiin siday iyada ii sheegtay.
Anu gabadha waxaan leeyahay, walaal, gabadh hooyo kartila baad tahay. Si kastaba markii aad ilmahaaga Soomaaliya geysay, si kastaba u geey, hooyaa ta waxaa sir dalkaaga ilmahaaga geyso intaan lagaa qaadanin, adna tahriiba nolol cusub samaysaas tiri, ma xuma taasi. Laakiin iminkana guul baad gaadhay. Hooyo kartila unbaa intaa samayn karta. Hooyo kastaba waxay dhibaato u martaa ilmaheeda dhashayadu. Hooyo ilmaheeda cid ka jecel ma jirto. Ha loo daayo hooyo kasta ilmaheeda loo daayo.
Meel walboo aan soo maraba ilmihii waxaan la soo galay Kenya. Waxaa dhacday aabbihii inuu nala hadlay oo familkeena soo waceen ayagoo noo hanjabaya oo dhahayaan ilmahan aa maanta isla habeenkiina soo waceen. Isla habeenkii markana soo waceen, gabadha shaqaalaha soo waceen. Gabadha shaqaalaha telefoonkeeda anaa ka qabtay. Marka ani ka qabtay, waxay igu tiri: "Soo Axlaam maaha? Haa. Soo ilmahaaga ma haysatid? Haa. Ilaahay waxaan kaaga baryay," bay tiri, "cimrigaaga intaad nooshahay inaad waxba ku faa'iidin adduun iyo aakhiraba." Waxaa ku yiri: "Hooye, ay habaartidi waa hadday kaa ogolaato abti meesha." Marka abtiyo waxaa dhacday markii sheekada halkaasay mareysay in oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin horta Kenya soo galnay. Kenya markaa soo galnay, abtiyo, telefoonkeyga waxaa laysoo wacaa maalintii more than 1000 number oo kala duwan ayaa isoo galo. Waa lay tracking gareeyaa oo meelaha joogo, inkastoo ay taas u suurtagelin oo number Maraykana aan haysto, nambarka WhatsAppka igu samaysan nambarkeyga caadiga oo Maraykan uu yahay. Meel kastoo layga soo geli karaa abti, laysku dayay in layga soo galo. Hanjabaado fara badana la iisoo diraa. Cunugtii i caawisay oo gabadhii garabkayga soo istaagtay oo ayada laftirkeeda aan Soomaaliya tegi karin, markaan isku dayay inaan yacni u sheego oo dhaho: "Abaayo miya? Haa, arrinta tan way ka cuslaan doontaa, garab saa-idaana kaaga baahan doonaa, ha isku dayin meeshaa joogna iyo waxyaabaha sameynayna inaan u sheegno," cunugtii inuu qalqalgeliyo oo cunugtii inta lasoo waco la dhaho. Ma fahmin Daahir Diina waxa buu iisoo qortay, ma fahmin wallahi.
Daahir Diina iska dhaaf adiga.
Haa, marka waxaa dhacday cunugtii in oo ayada laftirkeeda qalqal lagu furo oo la dhaho: "Aniga adi ilmo igamaada qaadanine, waxa ilmaha iga qaatay waa naagta shaqaalaha ah, ayadaana u raadsanaa." Aniga waxaa isku dayay marka inaan reerka u sheego oo ka dhaadhiciyo oon dhaho: "Anigaa ilmahayga qaatay, dhaawacii dhibaatada loo geystay darteedaan ilmahayga u qaatay, anigaana haysto." Ilaa hadda way ka qanci la'yihiin abtiyo. Meel baana laku wareejinayaa, banaanka uma bixi kari, ilmihii waxba uma soo gedi kari, guri la igama ijaari karo. Qof walbo ay arka sidii wanteedkii oo kaleeto, waa naagtii shaqaalaha oo ilmaha xadaa laleeyahay. Halkaanay kasoo gelayaan maamada oo wiilka dhashay markaan cunugta weyn dhalay, cunugteydan oo 10 jirka markaan dhalay, waxay tiri: "Ani sidaa u ogtahayba adiga keligaa baan ku haystaa." Maamada laba wiilay dhashay, hal wiiloo la waayey oo siday iyadu ii sheegtay, haddii aan ku dambaabay Allah iga cafiyo, laakiin siday iyada ii sheegtay wiil la waayey oo nolol iyo geeri midnaan lagu hayno 30 sano ka hor, I think in la waayey mise dhowr iyo 20 sano ka hor, iyo wiilkan. Marka maamadu waxay tiri: "Ani maadaamaana gabar dhalin oo waayeeloobayo, gabadhan inaa gabadha iiga qaadid waaye," ayay dhahday. Marka wuu ila hadlay, wuxuu dhahay: "Abaayo," 2016kii ahayd, wuxuu dhahay: "Abaayo, ilow ilow, gabadhan waa inaa hooyaday u geynaayo," dhahay. Marka waxaan ku yiri: "Maxaa dhacay?" Wuxuu yiri: "Hooyo gabar ma haysato, aniga keligay ayay wiil iga dhashay, wiilka kaleetana waa la waayey. Maamada maadaamay waayeeloobayso waa inaan cunugtan ku wareejino." Marka aniga abtiyo foojignaan ma muujinin oo saas wax oo dhiiranaan iyo waxaas ma muujinin. Xasbunallah baa iska dhahay, wax weynba kama soo qaadin sheekadii. Maamada cunugtay si fiican u daba istaagtay. Runna waa ka sheegaya, horteedana waa ka leeyahay, Ilaahay baa runta jecel oo wax aan ma aragtay sheegay qaldaaya ma jirto. Bes waxaan dhahay: "No, ani gabadheeda ma bixinayaan," ku iri, "wax kastoo dhaco." Waayahay uu dhahay. Adiga sheekadii familkii maysa ka harin. Asagii markii qurbaha la keenay oo wixii qarash lahaayay lagu bixiyey oo hooyadii aabihii ay si fiican usoo garab istaageen iyo hal wiil oo walaalkiis oo Norway degan oo Siciid Macow la dhahayo isagana.
Wiilka markii horena balwadda Soomaaliya kusoo bilaabay, dee wadan dee qurbahaasna balwada ku isticmaali jiray. Hooyana muu caawin jirin, aabana muu caawin jirin, waxna muu u diri jirin. Hooyadii ayaa waxay ka calool xumaatay. Waa sida saxda ay sheekada tahay, way bedeli karaan. Commentiga xir, ma ogi wallah sida saxda ah.
Iska daa, ka soco, soco hadal.
Haye.
Saxda ah oo sheekada ay tahay oo Ilaahayna igu ogyahay waxay ahayd, maadaama wiilkan uu hooyadiis biilaynin oosan caawinaynin oo balwad ay nooc uu isticmaalayo, dhowr sanana uusan contact fiican ama xiriir fiican uusan la lahaanin, in yacni hooyadii iyo aabihii ay soo go'aamiyeen in wiilkan si lacag looga helo ilmahan yaryarka ah loo afduubo. Oo yacni afduubkana si qaldan ulama jeeda, laakiin hooyadii aabaha waxay go'aan kusoo gaareen si ninkan maadaama ilmaha loo haayo, saddex cunug ay yihiin ilmaha waaweyn oo maamadu ay hayso, laba arrinba ay ka fiiriso, oo arrinta koowaadna ay ka fiiriso in gabdhaha yaryarka ah oo ilmahan aniga aan dhalay ah inay maamada la wareegto, maadaama ay waayeeloobayso oo gabarna aysan haysanin caawiso, iyo lacagta biilka ah maadaama wiilka iyada eedada u tahay oo ninkeeda uu dhalay uu soo biilo, laakiin ay dee dad isku soo murxay ay yihiin oo saas aan laysugu calool samayn, in wiilkaas baahida ka imaanaysa ay joojiso oo wiilkeedan ay lacagta ka qaadato oo tiraahdo: "Ilmahan kuu hayaa, kuwan yararkaana waa kusoo dartay, waa inaa biil soo dirtid" ahaan camal ahaan. Saasay ayay sheekadooda iyo qorshahooda uu ahaa, wayna xaqiiqdaana fiicana waa sida ay sheekada tahay waaye. Marka waxaa go'aan lagu soo gaaray in aniga ilmaha la igala wareego. Wareejinta ilmaha qaababka oo la iisoo maraa marka waxay ahayd, oo ayakana hortoodaan ka dhahayo, Ilaahayna wuu ogyahay, in lay dhahay wadankan waa ku dhibaatoonay, waxba ma yaalaan, noloshu way adag tahay, waxaa u baahannahay annakana inaan baxno oo aan Maraykan aadno. Waa sida sheekada ahayd. Waxyaabo badan waa ka gaabsanoyaa oo maaragtay aniga ahaan ma ii fiicna inaan waxyaabo badan ka hadlo. Cabdidaahirna wuxuu dhahay waa ka boodi kartaa. In oo yacni maaragtay adiga program la igu shubo camal ahaan oo saddex geesood ahaan la igu weeraro, oo maamadiina ila hadasho, odaygiina ila hadlo, asagiina ila hadlo, si ilmaha meesha looga saaro oo maaragtay iyagu ula wareegaan, annakana aan wadanka uga baxno. Okay, waxaa dhacday inaan, maxay ahayd ii sheeg, ilmihii ani aan gacanteeda ku geeyey. Maraan joognay meel dhexe oo anaka aan ka baxaynay, in wiilkan intuu isoo wacay habeen habeenada kamid ah, familaa leeyahay, waa laysku dhacaya. Waxaa laga yaabaa asaga laftirkiisa inuu qaladaad badan iga tabanayo, laakiin xaasidnimada asaga uu ii geystay iyo awoodda qabiil ahaaneed uu ii isticmaalay iyo lugooyada faraha badan oo garabka la isku siiyey, ani saas ma samaynin. Waa laga yaabaa inay qaladaad badan iga tabanayaan. Waxaan rajeynaa hadday qalad iga tabanayaan inay caddeymo buuxbuuxa oo muuqda, sida aniga u hadlayo dhexdhexaadnimada ah iyo si ka wanaagsanna inay u hadlaan aan rajeynayo insha Allah. Annagoo meel dhexe joogno ayaan oo ilmaha markaas la baxnay ayaan qorshaho iyo go'aankuna uu qorshahooda ahaa. Waxa aniga laigu salkiciyey oo laigu raadkiciyeyna ay ahayd wadankan maadaamuusan future lahayn oo waxba oolin, waan isaga baxaynaayo dee wadamada nolosha taalaan aadaynaa, laakiin ilmaha yararka waa inaan hooyaday u geyno. Yacni balag in la ii lulay, macnaha hadalkayga balag waxaa ula jeedaa hawo been ah inta la ii geliyey iyo rajo been ah oo la igu dhahay markii aan wadankaas tagno oon sharci ka qaadanana ilmaheena waa u dacwoonaynaa, si wada jir ahna waa u soconaynaa. Saas ayay ahayd qorshaha markaas oo aan wadnay. Marka waxaan kusoo noqonaya wadankii dhexe anakoo joogno, habeen habeenada kamida intuu isoo wacay anakoo hal maalin ay ka dhiman tahay bixitaankeena, ayuu wuxuu dhahay: "Hey, qoladii ilmahana daba taagan way imaadeen, ilmaha inaa wareejisidaa kuu roon." Dadkii markhaatiga ahaa oo meesha joogana waxaa ka mid ahayd gabar habrirtay ah oo habrir qaali walaalkeed uu qabo iyo habrir qaali walaalkeed oo aniga abtigay ah oo meesha joogay. Habeenkaas waa xasuustaa naxdinta aan naxay iyo jacaylka ilmahaygu u qabay. Dabaq I think 8 miya mise 10 ilaa 14 biyaano ahaa baa iska tuuri rabay, laakiin daaqadaha wadankaas aa tagnay loogaa ku xirnaa. Intaa ilmihii xambaarsaday markii ugu dhahay albaabkay taagan yihiin qolooyinka ilmaha oo inaan aan kaxaynaynay ogaadeenoo waa lagaa ceshanaa, ilmaha iska wareeji markuu dhahay, tanyarta ah 3 sanay jirtay, midaan oo yariista ahna waxay jirtay 8 bilooday jirtay.
Kan yarka ahna sanad iyo bar ama 2 sano ku dhowaa. Marka intaa saddexdoodii qaatay, habartaas way joogtaa oo Ilaahay ka soko habeenkaas sabab u ahayd inaan badbaado. Ayaa intaa saddexdoodii qaataa daaqada ku cararay. Marka sababtana waxay ahayd aan ka baqayay ilmahaas inay dad kale iga gacan galaan. Bale aan isku ogaa ama dad ama case ama wax oo markii hore iga yaalayna maysan jirin, laakiin casekan iyo familkan keeneen iyo taageeridda ani aan ku taageeray iyo ogaanshaha oo la dhahayo ilmahaas waa la imaaday, asagoo aniga yani igu dheeldheelayo, igu ciyaarayo oo iga booleysanayo iyo qaabku igu sheegay bay arrinka saasay u noqotay. Ilaahay amarkii waxaa dhacday waan iska baxnay, ilmihii waan geeyey. Markaan geeyey baa waxaan dhahay maamadii iyo odayga oo hadda dhintay, waa laga yaabaa inaan ku qaldanahay, laakiin Soomaaliya sida runtaa waxaan idhi ani ma cafinin, waayo maskaxdii laygu burburiyey awoowaha iyo ayeeday ka imaatay. Hortoodana waa ka dhahaya markii lifeka lasoo saaro, asaga wuuba dhintayba, Allah yarxam raaximiin, laakiin aniga xaggeyga waa laga yaaba inaa cafis ii weydiisaan, waana laga yaaba inaan ku qaldanahay, laakiin sida Ilaahay igu ogyahay calool ahaan muga cafinin awoowe, Allah yarxam raaximiin, inkastoo ilmaha aada ugu fiicnaa oo sida kaleeta aan u jeclaa. Marka waxaa dhacday ilmihii inaan geeyey. Geynta aan ilmaha geeyey oo aan wareejiyey run ahaan ma ku calool sameyn, laakiin waxaan isdhahayay noloshii aaday u adag tahay, yacni aabbo oo ma taqaannaa ii sheeg qalqal badan uu ku jiro iyo hooyo. Aniga laftarkayga qaladaad badanaan lahaa, mas'uuliyad badanna waan dayacay, laakiin dee sidaas 100% ayaka xiqdiga iyo xaasidnimada saa'idka ah ma igu jirin. Qaybo badanna waan ka lahaayo ilmahayga inaa aniga laftarkeyga maskaxiya markaan hadda aan si fiican isku weydiiyey, ilmahayga wax walboo dhaca inaan wareejiyo ma ahayn, waayo dhaawacyada ugu badan oo ilmahayga gaaray ogolaanshaha aniga ogolaaday ahayd. Nafteydana waan ku canaananaya, waana ku eedeynaya inaan taas sameeyey, waanan ka xumahay 1001 jeer. Waxaa dhacday ilmihii markaan geeyey familka wejiga ii bedeleen, aabbaha iyo hooyada iyo asagaba, saddexdoodaba wejiga la ii bedelay. Wejiga markii la ii bedelay ayaa waxaa la ii mala awaalay case ah, okay, waqtiguu soo islaaday, waa iska bixi kartaa adiga, ayakoo ii diyaariyey program ah wadankii markaan kusoo noqdo in lay dhaho ilmaha waxaa kaxaysay hooyada, maadaama ilmaha ay hooyada wadanka ka saartay oo sharcigeedu yahay sharciga lagu kaxeeyey, waa in iyada la xiraa camal ahaan. Maamadana laba arrinay markaas ka duuleysay, yacni markay si fiican u aragtay ilmaha saan saa'id obsess ugu ahay oo u jeclahay, maamada waxay aad ugaga walaacaysay inaan intaan soo noqdaan gabdhaha ka qaado, oo gabdhaha aan ka qaatay aad iyo aad uga soo horjeeday. Sababta ay xabsiga
Marka taas waa faham, taas waa qashada, laakiin tahriibka maxaa kugu dhacay markaad tahriibayso? Sheekaasaan rabnaa annaga.
Tahriibka kusoo noqonaya marka. Tahriibka kusoo noqonaya, taas soo baxaya.
Okay, tahriib.
Adiga sidii aan isaga soo noqday, sidii markaa kusoo noqday wadankiyaa imaaday. Wadankii markaa imaaday cidihiyaa ila fariisteen. Waxaa la dhahay ilmihii waa kaxaysay, maxaa ma taqaannaa qorshaha ku kaxaysay muxuu ahaa, what's going on camal aa la dhahay. Waxaan ku ani dhibaato ma ogeyn, in aabaha ilmaha aaba wanaagsan uu ahaa, hooyadiisaana hadda hayso, waqti adagna waa lagu jiraa, ma taqaannaa isheega oo adduunka meelba iska xayran yahay oo xanuuna iyo dhibaatooyin ay ka jiraan. Marka insha Allah waa ma taqaannaa waa soo celineynaa. Ayadayga waxaa xoogga la saaray in aniga geedkii aan haystay in laiga celiyo iyo in ani xabsi la ii diro. Marka Ilaahay qadarkiisa xaggiisa Rabbi way ka suurtageli weyday. Xaqiiqo badan markii qofka danta uu leeyahay uu kaa gaarana wejiyaal badan oo cusub ayaa arkaysaa. Marka markaa xaqiiqadii oo dhan arkay oo dadkii aan runta u sheegay, iyaga laftirkooda si fiican ay ma taqaannaa Ilaahay baa qanciyey, way iga qanceen. Go'aan marka waxaan ku gaaray meeshan wax future iima yaalo. Balagii la iilulayana waa arkay. Wiilka wuxuu igu dhahay marka gablan aan kaa dhigay, guri madow aan kusoo fariisiiyey, ma taqaannaa ii sheegay wax walba oo ma aragtay qof looga cadgoonsan karo waa kugu sameeyey, ilmahayga waa kaala wareegay, gabdhahayga hooyada ii haysa iyo wiilkaygii, cimrigaaga inta ka dhimana ma arkaysid. Ereygu ii isticmaalayo ilaa hadda aan calooshayda ka go-in waxay ahayd inuu igu dhahayso gablan kaama dhigin oo caawa guri madow ma dhex fadhisid buu dhahay. Yaa kugu dhahay buu igu yiri, iyo aamin yaa kugu dhahay. Marka anyways waxaan go'aamiyey, Ilaahay markaan la tashtay oo aan nafteeda la tashtay, waxaa is dhahay horta balagii lagu lulay Maraykanka inaad ka salgaartid waayaas dhahay. Waan baxay, Waa shaqaan bilaabay. Shaqadii markaan bilaabay, lacagahayga waa aruursaday, Ilaahay baa tala saartay. Si allaale iyo saa ku tegi karo baan wadankii uga baxay anoo Ilaahay tala saaranayo. Latin America tegay. Latin America markaa tegay, Brazil ka degay. Brazil markaa ka degay, waxaan sii maray ugu yaraan 12 wadanaa maray oo qeybo aan lug ku maray, junglekaa maray, waxaa maray lugaan ku maray, mootaan ku maray, mataqaanaa ii sheeg, gaari dameeraan ku maray. Inta badan waa lugeynayay, doonaan ku maray, webiga Amazonaa maray, meelo fara badan ayaa maray. Adi 12 wadan oo badanaa lug, diyaarad ma jirin, laakiin halka diyaaradda ugu horeysa maahan, diyaarad kale ma jirin. Waxay ahayd lug, gaari iyo mataqaanaa wax kasta oo qof bini aadana uu raaco aan raacay. Waxaan socday ugu yaraan 2 biloodaan socday. Haa, 2 biloodaan socday. Labadii bilood waxaan adi waxaa dhacday safarkii inaan mataqaanaa intaasoo wadan markaa maray inaan Maraykan tago. Maraykan markaan tagay, run ahaan experience badanaan ka bartay sida aad iyo aad iyo aad nolosha maaragtay marxalad kastoo ku jirtid loo qaabilana waan ka bartay. Run ahaan ma soo dhaweynin. Marka waxaa la dhahay haddii aad sharci rabtid oo aad sharci u timaaday, waa inaa homeless noqotaa, California waa inaa aadaa, Ilaahay waa inaa baridaa, habeen walba waa inaa luuq seexataa, in lagu kufsan karo waa inaa xisaabta ku dartaa, homelesska waa inaa la socotaa, haddaa shaqo u imaatayna waa ku caawineynaa. Soomaalidana run baa fiicane, aad iyo aad iyo aad ay isku caawiyaan. Minnesota tegay, isla markii shaqaa helay. Shaqadii markaa helay waa fiiriyey, ilmahaygaa ka fekeray. Waxaan dhahay ani shaqo uma imaanin, inaan sharci helaa u imaaday. Okay, sharcigii California soo aaday. California markaa soo aaday, 1 sano iyo 3 bilood, 1 sano iyo 3 bilood iyo 2 maalmood ayaan mostly inta badan banaanka seexanayay. Shelterada faylka loo galayaan u galayay, wadooyinkan seexanayay, mataqaanaa ii sheeg, meelaha waaweyn oo mallalka hortoodan seexanayay. Roobaa igu da'ayay, sometimes maalmo badan waa gaajoonayay. Yacni sanadkaas iyo saddexdaas bilood iyo labadaas maalmood xaalad uu Ilaahay ii dooray ayaa marayay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan cuntada ka cuni jiray meelaha homelesska cuntada ka cuni jiray, ma shaqey.